Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Siriyacaad, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo noo daawanaysaan, waqti walbo ay idin tahay oo wanaagsan, aada iyo aad ba umahadsantihiin isgarabtaagiina iyo nala joogiina. Qof kasta oo inagu cusub oo dib inooga soo biiran, waxaa ku leenahay adigu qudhaadu waa mahadsan tahay. Maanta wixii ka dambeeya waxaad ka mid tahay familka Ematid Friendska. Haddii aad ku cusub tahay laakiin, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad u noqoto mar walba ka sheekeeyaha aana looga sheekeynin. Inta qof adiga faca uu kaaga sheekeyn lahaa wax dhacayo, adigu ka sheekeeye noqo. Maanta iyo video kale oo hor leh. Maalmahan lamaanayaasha aada u shidan, dhowr jeer ayaad aragteen inaan lamaanayaal isku qabo iyo kuwo kala tegay iyo wax badan laga hadlay. Maanta waa horumar lamaanayaasha oo dhan oo ku dhammaanaya xagga iyo Yurubta.
Waxaas camal miigu socaayo.
Haddaba aanu bilaabno qorshaheenii iyo ka hadalkeenii videoga. Videogan waxaa kaga hadli doonaa Qamar Suugaani iyo xaaskiisa cusub oo dib ugu laabatay xaggii ay ka timid oo Ingiriiska ahayd, dhigatayna kadib xaflad aada iyo aada u qurux badan. Waa xafladii halkan kamay dhigan xaflad weyn, laakiin markay dalkii ku laabatay ayay waxay dhigatay xaflad aada iyo aada u weyn oo aan laga sheekeyn karaynin, innaba aanan hadal karaynin. Kolley xafladda waxay ahayd xaflad aada looga soo shaqeeyey oo run ahaantii aada iyo aada u qurux badan oo aad markii aad aragtaaba aad aada iyo aada ugu qanci doontid. Hadal yaa idinkaga badinin, bal muuqaalkan nala soo yar daawada. Sidaad arkayseen, muuqaalka wuxuu ahaa muuqaal aada u qurux badan, waxayna ahayd xaflad loo sameynayay guurkoogii. Macnihii halkan markuu ka dhacay meherkii halkan ka dhacay, laakiin wax xaflad u weyn ay dhigteen may jirin. Kolley waxaan umalaynaya halkaasi la sugaysay iyo asxaabteedii. Guuleystaan leenahay, taabagala. Haddaba Qamar Suugaani halkaas waxaa uga soo baxday janis ku tegi karo Yurub. Fanaaniinta iminka waxaa moodaaba furiinkii inuu nasiib u yahaba, ama kala taga ee qof kala tagaan inuu nasiib u yahay moodaaba, waayo waa qofkii labaad ama waa fanaankii saddexaad aan dhahay, labaad maaha, waa fanaankii saddexaad oo u boqoli doono xagga iyo Yurub ama America. Videogeena hore sidaan uga hadalnay, waxaa dalka kusoo laaban rabto Hodan Cabdiraxmaan oo qudheeda kaxayn rabto xaajigeedii, saygeedii Mursal Muuse oo aad wada ogtihiin, xalana aad ka sheekeynay in badan oo aad nala daawateen. Maantana waxaa soo ifbaxday in Qamar Suugaani qudhiisa uu ka mid noqon doono qurba joog, maadaama maanta uu yahay qorax joog. Haddaba marka dhammaan asxaabta, maxay kula tahay aduu fikirkaas iyo in noocan ee fanaaniinteena oo dhan u wada dhammaadaan, dalkana laga wada dhammaado, oo labadii kala tagtaaba qof kaleeta janis meesha ugu jira? Ileen dadkan waxbaa isjecel oo la ogeyn, qaar baa toos isku jecel, qaar baa si dadban isku jecel, qaar baa wax ilaashada oo is yiraahda halkaa mar uun ma kasoo baxdaa, meel yar aad ka geshid, luuq yar aad kaga xarootid, mar uun ma soo baxdaa. Qaar badan baa isleh. Kolley fanaaniinta anu waxaa idinkula talinayaa, qof walba oo fanaan ah, ninkaaga hadduu fanaan yahay, xajiso booskaaga, aada u xajiso, waayo dalkii arlada waa lasoo galay. Haddii aad kala tagtaan, hal maalin ha sugin, maalin maaha, haf maalin xitaa ma la sugaayo. Qof aad diyaar ah horeba ka dafay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا، بسم الله الرحمن الرحيم. لا شفتها.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan asxaabta meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo inoo daawanaysaan, intii hore inoola joogtay in kaleba, kulli dhammaantiin isku duubnaantiin waa mahadsantiin. Waa nooca ah walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh is arag dambe oo xiiso leh.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.